Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay si sharci darro ah ku tilmaameen in uu u dhacay mooshinkii baarlamaanka Soomaaliya ay isku raaceen in aanay waxba ka jirin baarlamaanka Jubbaland, waxaana arrintaasi ay ku tilmaantay mid dib u dhac u keeni karta bay yidhaahdeen guud ahaanba dalka Soomaaliya. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garoowe wararka nooga soo dirta noona soo gudbisay.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay dowladda Puntland inay cambaareyneyso mooshinka baarlamaanka Soomaaliya ay ka keeneen baarlamaanka Jubbaland, ayna ku tilmaamayso mid xaaraan ah. Wuxuuna sheegay dowladda Puntland inay caddeyneyso in baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhintay dareenkii wadaninimo iyo kii Soomaalinimoba, taasina ay horseedi karto fowdo iyo dib u dhac ku yimaada dalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay baarlamaanka inay jabiyeen dastuurka u yaala dalka, islamarkaasina ay baalmareen. Wuxuuna sheegay dowladda Puntland inay taageereyso go-aankii maamulka Jubbaland uu qaatay, iyadoo fariin u dirtay baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mowqifka dowladda Puntland ee codqaadistii baarlamaanka kumeel gaarka ee Jubbaland. Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay si buuxda u cambaareynaysaa mooshinka sharci darrada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu codka ugu qaaday Juun 6deedii 2015-ka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in mooshinkaas uu yahay mid khilaafsan dastuurka federaalka Soomaaliya iyo hanaanka federaalka Soomaaliya iyo hiigsiga 2016-ka. Waxay sidoo kale dowladda Puntland ee Soomaaliya caddaynaysaa mar kale in baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhintay dareenkii wadaninimo iyo soomaalinimadii, islamarkaana ay dowladnimadii Soomaaliya ee bilowga ahayd 25-kii sano lasoo dhaafinaya la yegleelayay ay dib ugu celinayaan Soomaaliya fawdo iyo kala yaac siyaasadeed. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u jebiyeen dastuurka federaalka Soomaaliya sida ku cad qodob 50aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo ku salaysan mabaadi'da federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu si bareera u gees maray dastuurka federaalka Soomaaliya, mooshinkaasna uu ahaa mooshin xaaraana. Ugu dambeyntii dowladda Puntland waxay ilaalinaysaa mabaadi'da federaalka iyo wada shaqaynta maamulada federaalka ee Soomaaliya sida ku cad sida uu qabo dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa ca. Dowladda Puntland waxay si dhammaystiran u taageeraysaa go-aankii dowlad goboleedka Jubbaland uu ka qaatay go-aanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in baarlamaanka Jubbaland uu sharci darro yahay. Dowladda Puntland ee Soomaaliya iyadoo ilaalinaysa mabaadi'da federaalka Soomaaliya waxay garab istaagaysaa dhammaan maamulada dhisan iyo kuwa dhismi doona si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya.
Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 6dii bisha lixaad 2015-ka waxa ay codka kalsoonida kala laabteen baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxayna ku sababeeyeen in aan loo dhammayn baarlamaanka maamulka Jubbaland, islamarkaasina beelaha dega deegaanada Jubbaland aysan u dhammayn baarlamaanka, taasina ay tahay cadaalad xumo aanay eegan karin baarlamaanka Soomaaliya maadaama ay mas-uul ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.